Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad. Maya, Shiiniya hawshooda kama hadlaayo, uma soo gelin. Anigu raggaa saaxiib baan nahay, maasha Allah. Ninkaa lagu dhegan yahayna maaqan, laakiin de qof shaqaystuu ahaa, maasha Allah. Anigu 100 jeer baa idiin sheega markaa idin leeyahay, war ugaaska Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen Xasagoro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolow Rawna Garseekuusa Haajaaba Kaja wuu shaqaystaa. Wallaahi been maaha, nin shaqaystaanahay anigu. Waa taraagaan wataa, gaari taraaga weyn. Qiimihiisa haddaan idiin sheego waa ilaa $190,000 ama $200,000 igu fadhiyo. Bishii waxaan shaqaystaa lacag gaaraysa ilaa 14,000 ilaa iyo 15,000 ilaa $18,000 yaa bishii shaqaystaa oo xooggay ku soo saartaa. Marka $20 iyo $100 iyo hoteel iga bixi iyo ma garanaysa waxyaabahaas inta badan aniga ma galo. Siyaasadda Soomaaliyana nin analyze gareeyaan ahay oo siyaasadda Soomaaliya aad u taageero oo weliba pro government aad iyo aad. Hadda ka hor baan Muqdisho u baxay. Anigu Muqdisho markaan u baxayna wacdaran ka dhigay, maasha Allah. Waa si wanaagsan oo qurux badan baa Muqdisho u tagay, si qurux badan baa u tagay aad iyo aad. Marka raggaa Yurub joogo ama I don't know, somehow, some reason, meeshu shaqa ma taalada Yurub. Meesha Yurub la yidhaahdo shaqo badan ma taallaan u malaynayaa. Somehow rag waa isku dhex yaaceen, waa funny. Ninkan kale asagana ninkan shaqaysanayay. Anigu horta qofka shaqeeyo ee xamaasho ee fikir la yimaado waa iska taageeraa, maasha Allah. Raggaana dee social media waa ku shaqaystaa. Soolo bidaar xataa miyaad arkin oo la leeyahay lacagtii waa kuu soo dirayaa oo garanaysaa waa kuu soo dirayaa? War waxaad warkaas ka tahay tagsi horta shaqaysta. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Aawi rag waa iska xamaasha jeeb nin kale mas wallahi inaad isugu karnay. Ilaahay diinta beenna maaha, jeeb nin kaleeto ma sugi karta. Midda kale aan idiin sheegayo, anigu hadda halkaa Duqbilow sama soo galo, soo social media caanka ma iyo siyaasadda ma laasgareeyo oo kumanaan kuna qof ima daawato. Ma jecli inaan wax xayisiiyo, ma jecli inaan wax dukaan iyo waxyaaba noocaas inaan meesha ku xayisiiyo, ma jecli inaan qof ku baadho oo dhowr kaa lacag iisoo dir. Muxuu iisoo, nin Soomaaliya joogo muxuu iisoo diri karaa? Idinkaa idin weydiin, qof Soomaaliya joogo muxuu iisoo diri karaa? Siyaasigaa laga yaabaa. War dowlad dhacdaa rabta, dowladdu tuumba gasho oo ma garanaysaa dowladda waxa doonta ka qaad oo samee, laakiin islaa yar iyo oday yar iyo $100 muxuu maxay? Hadda markaan truck stopka istaago, aad iyo aad ha waa nagu socotaa, waa da naga daba timid aad iyo aad. Waa laakiin waa loo talinayaa insha Allah hadduu Ilaahay. Marka nin Soomaaliya joogo oo garanaysaa asagii dhafarkiisii qaraab ku jiro, war waa ceebeeye wallahi. In cod laga duuban ma ahayn, inay text message wax kula hadlaan buu ahayd. Soolo bidaara arkaysaa kula walaal hay duubin ee iisoo dir 200, walaal hay duubin, iisoo dir 100-ka dolar. Waxa ceeb ceeb. Markaan maalin walba idinku celcelinayo ee idin leeyahay Abukar Cawaale, Abukar Cawaale oo meelaha kusoo qabtaa rabtaa inaadeer aad iyo aad magaranaysaay waa kafta weeye. Solobidaaro iska dhigo, fiiri dhibka jira ka weyn. Anoo Duqbilowe waa gelayaa siyaasadda iyo hawsha meesha maraysa u socda. Xaaladdu maanta waa qasan tahay, si xun bay u qasan tahay. Magaaladaas aniga hadda magaaladaas wakti uma hayo. Magaalada inaan tago oo magaranaysaa way igu adkaanaysa, sababtoo ah bariis baan soo dhicinaya, duhurkaasa ku jira, waa shaqaynayaa. Magaaladii markaan imaadana carruurtii iyo xaafaddii yaa ii baano, waktigii waa igu yaryahay oo waa too short. Macnaha ma ayagaa usoo adeegaa, maxaan sameeya, ma kuwii yaraabaan la joogaa, waktigayga intaasu ku kooban yahay, ma garata? Raggan idin wareeriyey waa meel hebel ba danaba kama dhaco. Fiir, nin wareegayo hadda solo waa ku yar raaxaysanaya. Hadda kahor buu igu tufay, mogtay idin nadiifi waxbuu la yimid. Aad salaasana ugaas, aad baa kugu salaamaya iyo ugu tufo Duqbilow ee nadiifi iyo waxbuu yiri, mogtay. Marka ana waxaa yidhi, war nin weyn baa tahay, bidaartaadii oo kale waa igu soo socotaa, anigana waa kanaa, way gelaysaa, way igu socotaa, wallahi been. Timihii waa gurmayaan, waan qabanaya koofiyadda dhowr maalin ku celi iska wareegaya. Hebel baa sawir la galay. Walaaligu dhalinyarta haddaan magaalada tago waa ka yara magaranaysaa, waxaa yara war magaranaysaa magaalo ceeb wey, magaranaysaa aad iyo aad. Anigu analyst activistaan ahay. Marka haddaan camalaanahay oo hadda gaariga taraage Waxaa weeye shidaal buu iga rabaa, dhaqaalo iga rabaa, carruurta dhaqaalay rabaan, anigu dhaqaalaa rabaa, aad iyo aad. Marka xoog waa inaad soo saarataa, ma garata? Sawir magaalada baa tegaya, Ilhaan Cumar baa isku soo sawiraya, Ilhaan baa la sawiraa, bahal kale kii baa la sawiraa, xagan baa taagana. War waxaasi waa qayaali wey. Anigu waxaasi waxa u arkaa waa qayaali weeye. Ka soo qaad hadda ceebtoo, macnaha Soolo hadda waa la ceebay, haddana ninkii waa la caayaya, yarkan Maxamed Cawaale la yidhahdo. I don't even know, ma aqaano, ma garanaysaa? Ama wuxuu dhacay ha dhaco ama yuusa ha dhaco. Haddana Sooli asagii ii soo dir. Fiiri, haddaa xataa aan daacad, anigu daacad baan u hadlaa, waa sababta dadku ii jecel yihiin, ma garanaysaa? Hadduu, ma garanaysaa, ninkan lacag dhacay, ninkan Warsangeli uu lacag dhacay oo dad masaakiin oo reer Muqdisho lacag ka dhacay, ma adigu inaad dadkii u doodid waa gooni weeye oo daacad, qof daacada tahay oo uma duudo. Laakiin walaal ii soo dir, maxay ii soo dirtaa? Wallahi inaana ku duubeyn, anigu dadka ma duubo. Ii soo dir 200, $200 waa maxay niyo? $200 iyo $1000 waxaan, war waxaan guntan gunt waa sababta saameyn male, waa sababtaanoo Duqbalku saameyn u leeyahay, ma garatay? Aad iyo sababtoo 200 iyo dadka kuma tugsada, aniga kuma dhacno oo waa waxaas ceeb weeye, waa ka qiimo badana intaas. Fiiri, wax baa tusaya. Weligii hal mar baa Soomaaliya tegay. Soomaaliya markaan anigu war anagaa is xayeysiinayno oo ummadda isbarayna, sayta isbarayna. Hadda kahor 2018ka dhammaadkiisa yaa saa social media ugu jiraa eray Muqdisho aadaya, diyaaradda first class anaa goosta, ma garanaysaa? Waa hoteelka ugu khatarsanaa ee Muqdisho ku yaala deganaa. War Fiqi baa dhawaaqay xataa oo, ma garanaysaa, yara maseeray sidii Farmaajo looga maseeray iyo wuxuu yidhi kaa yare qaaqlayaasha Facebooka yaa airportka VIP da loo xiraya oo, ma garanaysaa, diyaaradaha lagu soo dhaweynaya. Ninka Cabdiraxmaan Shakuur ahaana waa loo diiday. Wallahi waa wax duuban, waa taariikh jirta wey, aad iyo aad. Marka waxaan waa sharaftu adaa isu yeeli karo, sharaftan adaa iska qaadi karo. Laakiin hal arrin oon anigu ku celceliyaa jirta oon mar walba ummadday dhalinyarta Soomaaliyeed ee aniga igu xidhan u sheego: war shaqayso, shaqayso oo shaqo aad. Wallaahi been maa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna beenahayn. Ninka ragga ah waa ninka shaqo aada weeye, waa inuu shaqaystaa weeye. Ilaahayow may $200 aad ka soo heshid. Istaag subaxii, kac, qabayso, labiso, istaag, yaa risaaqi yaa fataaxa dheh, yaa risa Ilaahayow adaa weyno waaxida, Ilaahayow irsaaqadda ii sahal dheh, irsaaqadda Ilaahayow ii sahal dheh, gacmaha kor u tag oo irsaaqadda raaso. Soola sawir maalin sawir, hebel baan la sawirana, balaq hebel baa maxaa aaway, dad family aaway, caruur aaway, dad aaway. Ka soo qaad dil lagu yidhahdo waalidkaaga dhib baa ku dhacay. Dhalinyartan anigu waan u aqli celiyaa, laakiin runtaasay ugu dhacaana way diidayaan. Maanta haddii adoo nin rage oo waddan qurbo oo waddan hormaray joogo oo wax soo saar leh oo wax soo saari karo oo dowladdii waddankaad la joogtana wax u soo saari karo, adigana wax u soo saari karo, war ka soo qaad hadda ninkii Soolaha asoo tuugsanayay soo duubeen oo ay soo geliyeen baraha bulshada, ninkii la dhacayay baa soo duub. Waa ninkaa waaba maafiya caadi wey. Dhegeyso, haddii lagu yidhi maxaa Fiqi baa sawir la galay iyo meesha hebel baa taaganoo sawir ku galay iyo ma carruur 50 jiraan ah, 60 jiro, 50 jiraan ah, waa ceeb wey, ma garaysa? Ani anoo shaqaynayo, wallaahi bilah talla, duurkaasa dhex taagana inaan been idiin sheegay, halkaas duurka cidlada yaa taaganahay, ma garanaysaa? Waan shaqaynayaa, ma garanaysaa? Waxaan meeshan aan fadhiyada idinku arkaysaan ee maalwalba kursigan madooba iga dambeeya waa gaari taraaga wey. Lemi aan idinku qabto wax yar sugo, idin tus. Dad baa u malay inaan homecare ku jiroon aan, ma garanaysaaye, aan dhex fadhiyo, meel kale dhex fadhiyo. War waan shaqaynayaa, shaqa ku jiraa aad iyo aad. Waxa waa gaari taraaga, ma garata? Meel rest area joogaa. Macnaha $100 iyo $10 uu nin soo diray facayga uu yidhaahda Duqbilow ku go'o ku dhibay ugu dhaho, waa ceeb jiray, ma garanaysaa? Waa very shame on you, wallahi been maaha, ceeb wey in weliba cod iga sii duubo oo yidhaahdo waa ku duubayaa oo la soo geliyo. Shame on you. Maxaa dadka see weli diri ninkii bay caayaya? Sideed ma garanaysaaye, ma garanaysaaye, soo gelaysaa dadkanna daawanaya? Ma cawaan baad moodeen? Dadkan annagana daawanaya waa dad naga qiimo badan wey. Gabar walba iyo wiil walba oo barta ku jiro waa naga lacag badan yahay, waana naga qiimo badan yahay, waana naga waxbarasho badan yahay, ma garanaysaa? Hadduu Ilaahayna yidhi oo social media activistayaal baa tiiro, caan baa tiiro, war caanna ma nihine, dad waalan bay noo haystaa dadkan. Wallahi nana beenahay.
Dadkanna daawanayo dad waalan oo inaad waalatid sii caddahayba dib garaysaa. Dad waalan bay noo haystaanoo halkaa qaaqda ka haya. Ya anigaas waxoogo yar dowladdaas iska taageera oo qabiiladaas waxaasaa ka carara oon dhahaa Farmaajo radia Allahu canhu, Kheyran radia Allahu canhu, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Intaas waa anoo shaqeynaya. War diif baa iga muuqata hadda saacadda wakhtigaas aan bilaabo. Wallaahi shaqada waxaan ka baxayaa caaw markay tahay 9-ka fiidnimaan ka baxayaa. Waxaan u socdaa over 600 mile ayaan goonaya, ma garanaysaa, oo laga rabaa inaan rarkaa aan wado inaan qaado oon geeyo. Yes, $2,000 baan ku shaqaysanaya. Shaqo Ingiriis baad degan tahay, Yurub baad garab qabayso, labiso, istaag, yaa Rasaaq yaa Fataax dheh, haddana soo gal oo social media wanaag iyo fiicnaanta soo gel. Laakiin waa social soolbidaar wuxuu ku leeyahay, ha wallaahi dahab baa kaa dhigaya, dahab baa kaa dhigaya oo ceebtaadii baan qarinaya oo ma garanaysaa, waxaa kaa dhigaya laandheer laandheer oo lacagsan ii soo dir, ma garanaysaa, waan ku shaqaysan. Aniga shaqadaydaan wataa. War anigu shaqadayda waa truck wey. I'm driving a truck, 18 wheeler I'm driving, ayaan drive gargareynaya. Saaka waa soo kacay, yaa Risaaq yaa Fataax baan idhi, Ilaahayow irsaaqadda ii sahal, Ilaahayow irsaaqadda ii sahal ayaan leeyahay. Ilaahay baan baraya, gacanta kor u taaganaya, waa dhaqaaqaya, gaari baan kicinaya. Magaalada markaan soo galo een Minneapolis, reer tolkayga way yaqaanaa, reer Minneapolis loo garanaya. Gaariyada yararkeen ku socda aniga waa modelka u dambeeya wataa. Macnaha haddaan jiifoon tuugsanayo nin faceygaad waad aragtay, haddaan gaari yar wato, baawur yaroo bacdi ahoo, magaranaysaa, 40,000 $30,000 yaa wataa. Yaaga Ilaahay baa gaarsiiyey. Maxaan heerkaa ku gaaray? Waan shaqaysanaya, waan xamaalinaya, waan ordaya. Macna badan iisoo kordhin mayso inaan Fiqi yidhaahda sawir baan la galay, inaan yidhaha hotel hebel lobbyga, hoteelka lobbyga intaan dhex wareegoon Minneapolis hoteelada lobbyga tago, sawir qalac ka soo galoo dhaho caan baan ahay. Ma sawir maxaa caannimada maxay tahay? Haddaan 200 lagugu bahdilayo, $10 lagugu bahdilayo, maxay tahay caannimadan? Adaan ku weydiiyo, war maxay tahay caannimada haddii $20 iyo $30 iyo $100 lagugu bahdilayo oo cod lagaaga duubayo? Maxay caannimada taraysa? War caannimada truckgaasaan kaga jira aniga, wallahi been truckgaasaan kaga jiraa, halkaasaan saaranahay, xaggaasaa baabuurka xiraya drrrr, ma garanaysa? Aad iyo aad waa dad bahasha kuma timaado ciyaar. Abubidaar adeer, ciyaar kuma timaado. Abubidaar ciyaar ciyaar iyo kaftan iyo Facebooka caan ka ahay iyo Facebooka kaa soo caanbixiha iyo Facebooka saa kaa yeela kuma timaado. Bahashu waa inaad dhididaa wey, waa inaad dhididaa. Wallahi ferma, wallahi waa bilaan bene. Ninka ragga, aniga dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ku goobaabiyaa, kama faano. 2,000 oo qof bay igu daawanayaan. I am a truck driver, yes, waan shaqaynayaa. Saacadda iyo waqtiga ay idila hadlay break baan ku jiraa, ma garanaysaa? Aad iyo aad off duty baan fadhiyaa. Let me show you. Waxbaan tusiyaa. Off duty baan ku fadhiyaa. Maxaa halkaa ku qoran? Hal saaco off duty baan gelaya, waan shaqaynayay, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Xaggaa maxaa ku qoran? Off duty. Waa kaa magacayga, Cabdirasaaq Maxamed. Off duty baan ku jiraa. 30, 27 daqiiqaan off duty ahay, 40 daqiiqa kalaa ii hartay, waana idiin sheekeynayaa. Dowladda iyo siyaasaddaasaan ka hadlaynaa. Aad iyo aad, ma garanaysaa? Maxay ii taraysaa marka saacaddii anoo ku soo saari kara lacag qiimo badan ku saar ee anigu Fiqi sawir la galo? Idinkeedi weydiin baasha idinka yar qaray. Aad iyo aad bidaar bana gashay. Maxaa bidaartaa naga soo saaray? Waan ordayna, lacag baan raadinayna. Aad iyo aad, ma garanaysaa? Waa idinka qarraya, raalli noqda. TV waa iga biibay. Ha war hadda caadina. Okay, dhegeysta, waan gelayaa siyaasaddu waalanba jirto, Khayrihii Farmaajo iyo hawshoodii waan gelayaa. Waxaa ku jira off duty baan fadhiyaa. Saacaddaan off dutyga ahay yaan cunto yar iyo ummadda Soomaaliyeed la sheekaysan. Laakiin hebel ban wuxuu dhihi waraa $200 soo dir. War waxaan haddii la xaabsanayana waa la xaabsanaa. Wallahi raggu, magaraysaa, waa dowladaha la dhacaa, dowladaha la dhacaa oo laga qaadaa baasha oo seetaa laga soo qaadaa. Maaha masaakiin kale hadduu wax dhacay, xataa ka yar ka yara ree Warsageliga hadduu wax dhacay oo uu tuug yahay oo ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta uu soo dhacay, war tuugga qaraaca oo ku dhaga hadhihina $1000 iyo $200. War wax waryaa dhalinyarta dhegaysanaysa oo daawanaysa oo idiin sheeg. War waxaan waa dadka way waalayihin, anaa ugu fiyo isma ammaanaye. Waalida anigu waan bartaa la soo gelaynayn, qaaqda la henno. Anigu waalidaas shaqo waan shaqaysta, carruurta waa u shaqaystaa. Wallahi baan ma waalida aan wada waalina qaraac waa runde. Yaa hadda ay arko Magaraysa, halkaan baa qoraal yar ku qoray, keligii baa hadlaya. Hadda qofka halkaa maro wuxuu leeyahay, "War waxan ninka mawaalay, maxaa ka khaldan? Ninkan hadlayo ee dhawaaqay ee xiiqay ee qarracda ku haya waalaya." Qaad dhakhtarkiina waxba waalidu marka waxaa weeye sibay isu yara dhaantaa oy si u yara qurxoon tahay. Wallahi been ma sibay u yara qurxoon tahay waalidu. Anigu anoo social media soo galay, shaqaan aadaa, waan shaqaynaya, truck baan iska wataa, waan xamaalin, waan ordi, halkaasaan ordi, bariiskaa soo saara. Magaalada markaa soo galo Minneapolis oo degana, gaarigayga waa soo dhaqdaa, qurux weeye, brand new weeye, carruurtayda waa happy. Gaarigaa yarkaa soo qaata, magaalada markaa imaanaya, dhalinyarta iyo dadka iyo qaar waa reer Minneapolis soo wada arkay, hadda way garanayaan, ma garanaysaa? Nin waxaa ku faaraya halkaas, war waa iska duqbalo, qaar islaa waa iska xanaaqsan tahay, oday waa iska faraxsan yahay. Mid wuxuu leeyahay wadani baa tahay, mid wuxuu leeyahay khaa'in baa tahay, Farmaajo lacag ku siiyo, waa iskala kaftaba, iskala jaalabutay xaggaas haddana ku. Marka waxaan naga daaya, ceeb wey wallaahi. Waa naxay, aad baa haddana soolobidaarka haddana waa soo taagay, wuxuu ku leeyahay tug wey kan waa garanaysaa, good afternoon, tuug wey ku leeyahay, waa tuug wey oo lacagtii Muqdisho dhacay iyo tuugiiska ninka codka laga dubayso waa war waxa waa ceeb. Dhalinyarta Soomaaliyeed, siyaasaddeedaan gelaya, howl baa usoo galay oon u socdaa. Dhalinyarta Soomaaliyeed ama Soomaaliya joogto ama Yurub joogto, war shaqayso. Jeeb nin kaloo facaaye waxa ku jiro bahdilaad weeye inaad sugtid. Wallahi inaan beenahay, nin facaaga ah oo hooyo sidaa hooy garanaysaa, sidaa kale hooyo dhashay oo 9 bilood ku dhashay, $200 iyo $1000 oo jeebkiisa ku jirto waa bahdilaad weeye. Kala soo bax jeebkaaga doolarada, kala soo bax, magaraysaa? Intaa gacanta saa u gelisid, kala soo bax doolarada. Waxaa tidhahdaa, "Doolarada anaa shaqaystay," ma garanaysaa? "Anaa doolarada intaasa usoo shaqaystay, jeebka muxuu igu ciili anigu? Maxaa sida soolobidaar nin ii ciili dhihi, ma garanaysaa? Nin baa la ciili." Kala soo bax jeebka doolarka, intaa saa ugala soo bax, adigu tir soo gado oo waxaa tidhahdaa, "Waxaas ma gadanaya." Waa ceeb, shame on you, waa ceeb. Haddana waa soo taagan yihiin dadkan. War waxana daawanayo waa dad inaga caqli badan wey, waa dad inaga waxbarasho badan wey, waa dad, ma garanaysaaye, inaga, ma garanaysaaye, inaga horreeya wey. Waa una daawo, waa dad waalan bay noo haystaan oo qaaqda ku hayo qaylaya aad iyo aad. Dadkan dad la waali karo, la siri karo maaha aad iyo halkaasa kaga tegayaa. Soolbidaar cewow, wax nin wax bartaan ahay, nin baal kale taan ahay, nin kale ahay, nin saana ahay. War wiil yaroo, ilmo yaroo iska warsageli oo caqli maskax u liib, hadduu wax dhacay xataa maskax tuliib, wax warqada iyo lacaga daabushay oo khadka ku jiro, walaalahay toban iisoo dir. War waxaas ka baxo. Ragga Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed, shaqaysta, shaqaa sharaf leh. Ilaahow maad xamaal noqotid, ilaahow maad gaarigacan wadid, ilaahow maad waardiye noqotid, ilaahow maad askari noqotid, ilaahow maad noqotid, magaraysa, wax walba noqotid. Get up in the morning, subaxdii waa la kacaa. Aroortii kac, gacmaha kor u taag, "Yaa risaaq yaa fataax" dheh, "Ilaahayow risaaqadda maanta ii fududee" dheh. Kac, shaqayso. Labada doolara soo qaatay jeebka intaa gasho, waxaa tirahda, "Maasha Allah." Sii carruurtaada, sii waalidkaaga, sii hooyada, sii saaxiibkaa, ma garanaysaa, ku raaxayso. War halkaasaan kaga tegayaa. Haddii waxaa la jabsana xataa dowladdaa la dhacaa, wallahi been tuubada dowladdaa la gashtaa, meelaha mucaaradka waaweyn ee Imaaraadka lacagta ka soo qaadayo yaa tuubooyinka la gashtaayo, ma garanaysaa? At least xataa haddii lacag lagugu baadilay 10,000 iyo $20,000 iyo $30,000, iskaa iska taala meelahaas lagugu soo diro $100 iyo $200 iyo waa ceeb wey aad iyo aad. Hor halkaasaan kaga tegayaa. Raggaasi waa bahdilmeen, sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex lahaayeenna waa ciwday, ummadda Soomaaliyeedna baratay soolobidaar iyo waxa la midka ee $200 lagu bahdilay aad iyo aad. Marka howsha siyaasadda usoo galan ka hadlay meel laweeto waa soo galay subax dhaweyd, anoo maqaaxi dhex joogo yaan warka sargaf idinku siiyey. Horta doorashadii waa tan, doorashadii Soomaaliya waa tan, way muuqataa, laakiin shaki badan baa jiro oo qaabkay noqonayso waa laga shaki qabaa. Qole waxay leeyihiin doorashadii dadbaneed, qolona waxay leeyihiin doorasho one man one vote ayaa rabnaa. Waa tan, cid garanaysa qaabka u dhici kartana male. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oon anigu taageeraya, ama igu xanto Duqbalow taraaga kuu gadeen dhe, ama lacag bay ku siinayeen dhe, ama meelo kale tuuba ku jira, weligay lacag nin xamaashaana. Raggii ayaga ahaayeen anigu taageerayey ee dowladda 4ta sane ee soo wadna, horta wax wanaagsan oo qurux badan bay soo qabteen, laakiin maanta isma hayaan, waa kala tageen. Farmaajo iyo Khayre kala dhaqaaq, midna east buu aaday, midna west buu aaday, midna east buu aaday, midna west buu aaday.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa oday Soomaaliyeed weeye. Xaqiiqda dhabta, waa oday Soomaaliyeed oo dulqaad badan, oo aad iyo aad u dulqaad badan weeye. Wixii qabiil ku neceb oo qabiil ku bursanayo oo reer ku bursanayo, cid ku bursanayo, gooni weeye. Laakiin Farmaajo haddii wanaaggiisa la sheegayo oo ficnaantiisa la sheegayo, waa oday Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ummadda Soomaaliyeedna inuu wanaag oga tago, wanaag uu gaarsiiyo. Waa xaqiiqda dhabta. Anigu isku qabiil ma nihin Farmaajo, isku qabiilna ma nihin Khayr, laakiin waa madaxdeedii, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Khayr asagana wanaag buu soo qabtay oo fursad la siiyey buu wanaaggaa ku soo qabtay. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre maanta waxaa weeye xaaladdiisu waa caddahay. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Mudane Mursal, asagana maanta afku furto, waad maqlaysa. Afku furto oo wuxuu yidhi: "War dee annagu annagaa xildhibaanadii dalka ah, war annagaa doorashada iyo howlaha sharci dejinta dalka annagaa noolaga dambeeyo." Waxa uu odayga sheegtay oo shaki ka galay odayga Mursal ahaa inuu yahay awooddii labaad ee dalka inuu yahay bay shaki ka galay, oo maanta mikrofoonka intuu qaatay baarlamaanka hortiisii iyo idaacadihii oo duubaya wuxuu yidhi: "Awoodda madaxweynaha markii laga soo tago iyo executive-ka laga soo tago, awoodda labaad ee dalka waa anigu," yidhi. Waana runtii. Hadduu maanta ogaadayna arrinta anigu waa soo dhaweynaya, laakiin xaqiiqda jirtaan wax yar idinka dabageen. Maalin dhaweetana si bargafaan idiin sheego, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre 7dii bilooda u dambeysay ilaa 8dii bilooda u dambeysay, 8dii bilooda u dambeysay, waxaa waaye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre ismay haynin. Dhegaysta hadalkayga. Maalintay ka harsaneed hal bile doorashadii ka dhacaysa Kismaayo ee Axmed Madoobe uu ku shubtay, hal bil ka hor, hal bil ka hor iyo Kheyre iyo Farmaajo isqabteen. Laakiin waa qarinaynay, xaal mastuur baa laga dhigayey, gacmaha hoos baa loo wada dhaqayey, hawsha inay degtaa la rabay. Laakiin Kheyre mar walba arrintiisu arrintan waxay rabtay, wuxuu rabay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre radiallahu wuxuu rabay arrintan inay bannaanka u soo baxdo. Si cad buu madaxweynaha ugu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Nin waxaan aa wadidii hawshanaad wadadii qaabkaad wax u maamulaysid, haddaan ahay xukuumaddii mas-uulkii ugu sarreeyey, haddaan ahay, magaraysaa, ra'iisul wasaarihii dalka, haddaan ahay Xasan Cali Kheyre, niow arrintan Axmed Madoobe, meesha arrintu ka soo bilaabata halkaas, arrintan Axmed Madoobe iyo hawshan anigu kuguma taageersan," buu yidhi. Hadalkaygaad u dhegeyso. Si cad buu madaxweynaha wuxuu yidhi: "Waa arrintan waa la dejinayaa, arrintan hoos baa loo dhigayaa, bal adiguna isdeji, ra'iisul wasaare, hawshaa wado, bal xaaladana dejinno, bal Galmudug hawsheeda gal, tan ninkan dib aan u dhiganno." Waad fahateen baan u malaynaya. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hal bil ka hor doorashadii ninka Axmed Madoobe yay bahashu kala goostay, laakiin intaa waa la wada hadlayey, si hoose hawsha loo watay, waa la dejinay. Khayre wuxuu yidhi: "Farmaajow, meeshaan la yidhaahda Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku fashilmay, taariikh baa jirto, hool baa jirto, anigu faraha la geli maayo," yidhi. "Hadday bahashu noocaad adiga u wadda aad rabtina u socodsiisid, anigu faraha la geli maayo," ku yidhi Khayre Farmaajo. Farmaajona wuxuu yidhi: "Inaan raggan beddelno waa waxaan isku dhaarsannay, waa howl wada shaqoo naga wada dhexaysay, hawshan aan galno," yuu ku yidhi ra'iisul wasaaraha madaxweynaha. Halkaa markay taagan tahay oo waxaan soo jiitameen oy soo wadeen oy soo socotay, Ra'iisul Wasaare Khayre, xukuumadda, madaxa xukuumadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, mar walba wuxuu rabay Farmaajo inuu intuu limitka gaaro siyaasaddiisan, wuxuu rabay siyaasaddiisan uu hadda dhistay iyo hawshan hadda wado mar hore inay bannaanka u soo baxdo oo taageeradiisa ay aad u sii ballaarato. Waxaa la isku dilay waa taageerada iyo sympathyga waxa la isku raadinayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaa waa diidanaa, hoos buu u dhigayey. Wuxuu lahaa: "Wani wado hawshaada, waxba kaama hortaagni, bal jooji, dib baan u dhigayaa." Axmed Madoobe Farmaajo inuu mar hore ka taqaluuso oo ciidan iyo awood iyo xoog uu u sheegto yuu Farmaajo damacsanaa Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo. Aniguna taasa dad iigu jirtay, laakiin Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre mar walbeeto arrintaas waa ka soo horjeeda. Khilaafka ugu weyn meeshaasuu ka bilowday, khilaafka ugu weynaa halkaasuu ka bilowday. Halkaa markaynaan wax yar idiin fasiraan rabaa. Kheyre wuxuu aaminsan yahay oo uu niyaddiisii qalbigiisa ka dhaadhacsan in waxa Kismaayo ka socda ay qabiil qabiil yihiin, waxa Kismaayo ka socdo inay qabiil yihiin.
Hadalkaygaad dhegeysa. Waxa Kismaayo ka socda, Axmed Madoobe iyo Jubbaland isbeddelaa laga samaynayaa iyo Farmaajo ku jiro. Khayre wuxuu aamin inay qabiil yihiin. Beelaha waaweyn ee Daarood iyo Hawiye inta badan waa kala degan yihiin, laakiin magaalooyin ay isku arkaan baa jira qabiilada sida magaraysa Daaroodka ama Hawiye oo kaleeto. Hawiye oo dhan wuxuu isku arkaa magaalada Muqdisho, xaaladdeeda waa bariga dhexe. Beesha Daarood ee ma garanaysaa Ilaahay laandheeraha uu ka dhigay ee boqortooyada Daarood Ismaaciile, halka magaalo ay Soomaaliya isku arkaan waa magaalada Kismaayo weyn, sababtoo magaalada Kismaayo 100% Daarood Ismaaciil oo dhan waa wada degan yahay. Hadduu noqdo Leelkase, hadduu noqdo Warsangeli, hadduu noqdo Majeerteen, hadduu noqdo Mareexaan, hadduu noqdo ma garanaysaa Absame, hadduu noqdo ma garanaysaa cid walboo Dhulbahanta, cid walboo Daarood Ismaaciile, magaalada Kismaayo waa degan. Waa sida Muqdisho ee beelweynta Hawiye isugu aragtay wada degan yihiin, Abgaalow, Murursadow, ma garanaysaaye qabiilada Hawiye oo dhan ay barta wada degan yihiin. Yaa Daaro Ismaaciilna magaalada keliya ee weyn ee isku arkaan waa magaalada la yidhaahdo ee ma garanaysaa la yidhaahdo Kismaayo. Marka Kheerna wuxuu aaminay, uu ma garanaysaa asaga iska dhaadhiciyey, maadaama Kismaayo Muqdisho kaleetay la mid tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud ba hadda ka hor markuu Axmed gacmo gacmeeyey ee nimankan Kablalaxa u yimaadeen ee ku yidhaahdeen Daarood baa meesha isku hayo, nin Hawiyaa tahay, godob ha gelin ee naga dhexbax, ee Xasan uu arrintii sida uga dhexbaxay. Kheyrna arrinta marka dee Hawiya dee turub baray waad maqashay, ma garata? Hoostaasaa la iska wada ogyahay xaaladda hoosta. Kheyrna waxaa lagu yidhi, niyahow, godob Daarood ha gelin, Daaroodna ha kala jeclaanin, macnaha inaad Kablalax gacanta ku dhigtid. Kablalax markaa kule waa Majarteen iyo Absame iyo Dhulbaantii Warsangeli wey. Sida Mareexaanna waa Sida Mareexaan, madaxweynaha beesha ka dhasho wey. Marka Kheyrna marka wuxuu iska dhaadhiciyey wey inuu intuu dhex gala Daarood Kablalaxna uu ka hiiliyo, Sida u hiiliyo, ama uu kala u hiiliyo, kala u hiiliyo. Marka arrintaa wuxuu yidhi, anigu dhexdhexaad ba ka noqonaya, bannaanka ka istaagaya, Daarood ishardinayo oo siyaasad ahaan magaalo isku hay sidii Muqdisho kaleeto iyo magaraysa hawshooda dhex geliyo. Waa sababta ee Axmed Madoobiya gruubkiisa iyo Puntland iyo howlahooda ay Kheyrna u jeclaayeen, Farmaajona uga soo horjeeday. Arrintu halkaas horta waagii lagu kala tagay waa soo socotay oo Khayre ra'iisul wasaarihiisa marnaba inay iska hor yimaadaan oy bannaanka arrintaa u soo baxdo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ogoleen. Laakiin Khayre waa hub aruursanayay, laandheera laandheerna waa hub aruursanayey, bannaankaasu magaraysaa ee hooshiisa ka watay, meelo badan buu isku dabarutay, waxyaabo badan baa dhacay. Marka halkan inaa fataan barba taariikhda dheer haddaan dho maanta hore waa ka sheekeynayaa, waxaa weeye wakhti dheer oo aad iyo aad u dheer bay igu qaadanaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dagaalka Axmed Madoobe iyo Daaroodka Kismaayo Khayre bannaanku ka istaagay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa u suurtageli weysay in ma garanaysaa magac xumo ka soo raacdo uu dagaal ku wajaho ninkan oo la yidhaha ow Mareexaano madaxweynihii ah yaa la dagaalamay nimanka Kablalax la madaxweynaha arrintaasina hoos u dhigay, ma garanaysaa, waa annagaa qaylo wadnay hawsha noocaas. Halkaa markay bahashu taagan tahay yaa khilaafkii labaad ee shakiga weyn dhaliyey ee bahasha ma garanaysaa bariga dhaxa ka dhigay wuxuu ahaa markii Khayre uu tagay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ee nimanka Ahla Sunna iyo hawshooda la wadwaday ay socotay. Yaa Khayre wuxuu go'aan ku gaaray markii uu soo xulayay xildhibaanada Galmudug ee baarlamaanka soo gelayo waa inay odayaal soo xulaan weeye. Hadalkaygaad u dhegeysato. Markii Galmudug la dhisaayey ee la yegleelayey ee la hagaajinayey ee la samaynayey ayaan rabaa inaan idiin sheego si wax u dhacay. Xildhibaanada Galmudug markii la soo xulay waa inay soo xulaan odayaasha dhaqanka ee qabaa'ilada bartaa degan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre markuu Dhuusamareeb tagay, odayaashii reer Galmudug qabaa'ilada dego, hadday Murursado noqdaan, Wacaysle noqdaan, Mareexaan noqdaan, Habargidir qaybeeda kala duwan ay noqdaan iyo Dirta bartaa degan ay noqdaan, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre odayaashii waa bedelay. Hadalkayga aad u dhegeysta. Odayaashii wax soo xulaayey ee ma garanaysaa ee baarlamaanka Galmudug soo xulaayay, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waa bedelay. Wax yar jaajaran gashan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu bedelay oo isbeddel ku sameeyey odayaashii soo xulayay baarlamaanka Galmudug soo xulayay. Murursada odayaashoodii saxda ah ee liiska 100 iyo 135-ta ku qoraa Kheyre waa bedelay. Odayaal cusub oo meel ka yimaadeen aan la garanayn iyo liiska kusoo daray, kuwaasaa soo xulay. Arrintaas shakiya madaxweynaha gelisay. Madaxweynaha wuxuu arkay in lagu socdo hawsha bariga dhexe ay marayso, ninkaana uu isdiyaarinayo, ishabeenayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu gacanta ku hayay marka hore ninka la yidhaahdo Axmed Ducaale Xaaf oo xaaladiisu bariga dhexeed si ma garanaysaa Kheyre arrintaa uu ku jira khalkhal loo yirageliyo oo.
Arrinta magaranaysa xaaladdan khalkhal yaa ninkii Xaaf la oranayay oo madaxtooyada masaajidkeeda seexdo oo bartaa iska deganaayo, Farmaajo bariiska la cuno, yaa lagu yidhi, ma garanaysaa, Farmaajo Kheyre si waxoogaa yar loo ligligo oo loo dareysiiyo weli bahashu, ma garanaysaa, fududaana degdegan. Iyo Axmed Ducaale Xaaf, Kheyre oo jooga Dhuusamareeb oo xildhibaanadii xulaya, odayaasha la hadlaya, iyo Axmed Ducaale Xaaf oo masaajidka seexdo, madaxtooyada seexdo, yaa diyaarad la soo saaro, waxoogo yaroo lacage 40,000, 30,000 oo dollara loo soo dhiibay. Wuxuu ka degay Gaalkacay. Waa tii u dhihi jiray anigana xildhibaanaa ku dhawaaqaya. Hawsha noocaasay noqonaysaa. Adigu isku soo duub, hawsha waa soo socotay. Bahasha marka waxay salka ku hayso iyo xaaladdan sida macnaha waxa korkaa idinka qangoonaya, xaaladdan meesha u socoto iyo meesha bahashan ay ku biyo shubanayso inaad fahantaan baan rabaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ragga siyaasiyiinta ah ee maamul goboleedyada haysto weji buu ka samaystay. Waa sababtu ugu dheggan yahay doorasho dadban inay dhacdo, waqtigeedana ku dhacdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ragga siyaasiyiinta ah ee maamul goboleedyada xukumo waa kala dhinteen, cadaadis buu saaray. Axmed Madoobe dhaqaalihii buu ka gooyey, ee ninka la yidhahda Deni dhaqaalihii buu ka gooyey, ninka Waara la yidhaahdana hadda dhaqaalihii waa laga gooyey oo muddooyin ku dambeeyey dhaqaale la'aan baa haystay, xataa koronto iskama bixi karin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka keliya isku fiican yihiin waa ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Lafta Gareen. Lafta Gareenna howshiisa shaki badan baa hadda soo galay, kolbadda dabeesha meesha u badan tahay buu, ma garanaysaa, raacaya. Halkaa markay arrintu taaganto, barta ay marayso, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre siyaasad ahaan waa kala dhaqaaqeen, shaqo ahaanna hadda shaqo waa jirtaa. Shaqada weli xafiiski ra'iisul wasaare xafiiskiisii buu joogaa, madaxweynahana xafiiskiisii buu joogaa. Shaqada way socon, u istaagi mayso gar, laakiin doorashaa la galo. Muddada harta waa muddo yar oo 6 bilood, 7 bilood ka yar weeye. Farmaajo Kheyre wuxuu rabaa 7-daa bilood inay doorashada waqtigeed ku dhacdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu rabaa in one man one vote dalkan la gaarsiiyo oo ummadda Soomaaliyeed wax dooratura, because Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in shacabku jecel. Waa runteeni, waan jecel, adna waa jeceshaa, Kheyrena waa jeclaa, laakiin Kheyre ma aaminsana arrintaasoo inay baarlamaanada soo doorta bro. Halkaa markay maraysaa, waxay idiin sheega, dhegeysta. Marka halkaa markay taagan tahay oy bartaa marayso, yaa rabaa wax yar inaan idin fahansiiyo. Beesha Direed waxay dalka Soomaaliya ku leedahay xildhibaanada aqalka hoose waa 61 xildhibaan weyn. Beesha Direed markaan ku leeyahay waa majority-geeda waa beesha Isaaq wey. Hadalkaygaad dhegeyso, beesha Isaaq wey. Beesha Digil iyo Mirifland 61 xildhibaan bay ku leedahay baarlamaanka aqalka hoose. Beesha Daarood Ismaaciilna 61 xildhibaan bay ku leedahay aqalka hoose. Beesha ballaaran ee Hawiye la yidhahdana 61 bay aqalka hoose ku leedahay. Hadalkaygaad dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa 61-ga. Hadalkaygaad dhegeyso. Halkaa wixii khilaafku soo dhacay way soo socday, wixii la iskugu dhacay waa ka soo hadlay. Xaaladda hadda meeshay marayso, meeshay taagan tahay baad ii sheeg. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa in baarlamaanka beelaha Isaaq lagu doorto magaalada la yidhaahdo Muqdisho, oo kursi miis loo dhigo oo bartaa beesha Direed, ma garanaysaa, laba xildhibaan iyo hal xildhibaan intay soo istaagaan la doorto. Adigu si kale haddaa idinku dhigo hadalka idiin qayaxo, in, ma garanaysaa, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo Xayir Maareeye raggaa la yidhahdo iyo Farmaajo inuu, ma garanaysaa, dhaqaale wax walba siiyo oy soo xulaan ragga doorasho, ma garanaysaa, u matali doona beesha Direed. Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Cabdi Xaashina waxay rabaan in beesha Direed 61-ga matalayso ee, ma garanaysaa, ee baarlamaanka aqalka hoose ku matalayso, in Cabdi Xaashi iyo odayaal, ma garanaysaa, bariga dhexaa inay ayagu, ma garanaysaa, madax ka taabasho ay ku timaado oo Kheyre iyo, ma garanaysaa, Cabdi Xaashi jeebasha inta u soo buuxiyaan, sidaa hawsha ku timaado. Hadalkaygaad u fahmay. Beesha Digil iyo Mirifle waxaa weeye ayadan cunaha kala go'an, Roobow baa laga xiray, xaaladeeda waa bariga dhexe. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa in asaga iyo Lafta Gareen, magaraysaa, hawshooda dhacdo oo Xudur iyo Baydhabo la dhigo oo rag, magaraysaa, Duqbilow kaleeto oo laandheeryaal ayaguna meesha yimaadaan. Kheyrana taa dooni maayo. Wuxuu rabaa beesha Digil iyo Mirifle, maadaama Lafta Gareen uu dhinaca Lafta Gareen iyo Farmaajona waa ilmahabreed wey, haddaad ogtihiin, Lafta Gareen Farmaajo magaraysaa baal kaleetu yahay, in xaaladda bariga dhex laga dhigo odayaashii Digil iyo Mirifle ee cunaha kala go'naa. Waxaa baa la soo ciyaaraya, waxan waa siyaasadda. Odayaashii Digil iyo Mirifle ee Roobow laga xiray, ee Farmaajo, ma garanaysaa, aan ban arki karin, ee xanaaqsanaa, ee aadka aadka u dagaalsanaa.
In ma garanaysa odayaashooda Digil Mirifle malaaqyadii intay duurku aadaan ay soo xulaan rag roogow ku, ma garanaysaa, maskaxa oo lafta gareenkan ilmo gareenta laga dhigay ee lagu bahdilay beesha Digil Mirifle, ma garanaysaa, inay soo xulaan. Taas wey meesha la yidhaahda Galmudug iyo nimankan Habar Gidir iyo nimankan Mursade Wacaysle barta deganna. Kheera ninka la yidhaahdo waa furfuro oo odayaal cusub iyo waxbuu ku darsaday baan idinku iriyo. Odayaal cusub baa yimid oo, magaranaysa, xafiiska ra'iisul wasaaraha si toosa uga qayb qaato, magaranaysa, uga marqaato in ayaguna ay soo xulaan xildhibaanada ka imaanaya Galmudug ee isugu jira Dir, ee magaranaysa isugu jiro, magaranaysa isugu jiro meesha la yidhaahdo maxuu ahaaye Murursada isugu jiro, Habargida isugu jiro, in magaranaysa odayaashii uu Khayro diyaariyey markuu Dhuusamareeb uu Galmudug dhisay in ayagana soo xulaan. Marka baasha laysku haysto taas wey. Marka Axmed Madoobena dee ugu dambeyntii xaaladdii maaloodan ka hadlayay, markii uu madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ee uu Jabuuti uu aadayey ee uu la kulmayey nimanka Somaliland uu la kulmayey, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo beesha caalamka iyo dadweynaha inuu sawir qurux badan tuso oo uu diyaar u yahay waxyaaba madaxweynaha dee niyadiisu waa fiican tahay, aad bay u qurxoon tahay. Hadalkii uu yidhi ee hadda ka hor uu dhahay siyaasadda khayaanadan ka daynayaa iyo jambalkan ka tuurayaa uu yidhi, yuu asaga iskaga adkaystayoo baashuu ka cararo, daacadina wax walba loo maamulu rabo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Axmed Madoobe waxaa loogu gaaday oo jambal loogu tuuray maalintii uu baxayey ee Jabuuti la aadaya nimankan reer Somaliland la kulmay. Yaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasad uu watay oo beesha caalamka inuu tuso, nimanka Somalilandna uu tuso uu rabay, yaa Kheyre ka hoos guuro Axmed Madoobe iyo hoosta ka geliyey. Siyaasaddaas waxay ahayd in, ma garanaysaa, Muuse Biixi oo beesha Direed 0.5-ka, ma garanaysaa, ee Soomaaliya kaga fadhiyaan, iyo, ma garanaysaa, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo beesha Daarood 0.5 kaga fadhiya, iyo Kheyre oo 0.5-ka beesha Hawiye kaga fadhiya, iyo Mursal oo beesha Digil Mirifle kaga fadhiyo 0.5, in la yidhahdo beesha caalamka 0.5-ka afartii qabiile waaweynaa oo qabiilka Direed maqan yihiin yaa isoo fariistay oo fariistay. Farmaajo gamekaasuu arkay, laakiin Kheyrana bahal kaleoo sakin yaroo laandheeranimo dee ninka siyaasaddu barto laguma digto, ma garanaysaa, lama dhigi karo waxa kale. Siyaasad buu bartay, baashuu bartay, hunguri ba hayo, siyaasadduna kusoo noqduu rabaa. Yaa waxaa dhacday Farmaajo wuxuu yidhi Kheyro ina bixi, Mursalo ina bixi, si ma garanaysaa shirkaa uga qabn. Kheyro wuxuu yidhi niyo haddaaba dalka isu keenaysid ood ummadda isu keenaysid oo wax walba keenaysid oo nin wuxuu yidhi baashan yaa qabiil lagugu fasiray, ani waa ku raacayaa, ogolow ninkan Axmed Madoobe hal sano iyo 2 sano siiyo ku meel gaare, at least, ma garanaysaa, hawshu saa ha u dhacday. Kheyro Farmaajo marka sawirka Somaliland iyo beesha caalamka yaa kala weynaa. Kheyrana doorasho inuu soo galo oo madaxweynenimo uu carro oo raggan isku dabaruto, hawshu isku dabaruto iyo hooshiisa u diyaarsaneed. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo saacaddii bar camal buu elboorka, ma garanaysaa, ninkan oo xafiiska la dira waa is diyaarinaya. Waa laga shakiyey Kheyra marka. Kheyra waa laga shakiyey in, ma garanaysaa, uu raaci doono iyo inuu raacin. Marka madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu ku adkaystay marka si beesha caalamka iyo Soomaali weyn iyo magaca legacy uga tago Axmedoobe inuu 2 sano sii daa marka, maadaama Kheyrna uu ku dheganaa. Waa warqadda eelboorka soo joogo madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo oo eelboorka joogo yaa warqadda Twitterka iyo, ma garanaysaa, iyo internetka lagu soo daayay. Kheyre markuu warqadda arkay, convoyga ciidamadiisii, baabuurtiisii, baabuurtii bullet proof, isla markiiba waxay soo galeen diyaaraddii eelboorka soo galeen, sidiiba ku dhoofay oo sidii waa nimanka Somaliland lagu horfariisto. Axmedow meeshaa gameka dar waa ka hoos baxay. Adigu halkaa markay xaaladdu marayso oo halkaa ay taagan tahay, Kheyre iyo Qadar kala dhimay, Farmaajo iyo Kheyrena siyaasad ahaan kala teg. Hadalkaygaad u dhegeysa. Kheyre iyo Farmaajo siyaasad ahaan waa kala tageen, Kheyre iyo dowladda Qatarna waa kala tageenoo waa kala dhinteen, waa kala dhinteenoo waa kala tageen. Sababtoo dowladda Qatar dalkan Soomaaliya, anigu waxba idiinma qaranaayo, siyaasad ahaan waa ku xooggan tahay. Nimankii Sacuudiga iyo nimankii Imaaraadka iyo, ma garanaysaa, Kenya iyo, ma garanaysaa, siyaasadahoodii ay dalkanaga ka lahaayeen Qatar baa ka suulisay, oo sababtoo dowladda Qatar waxay allies la tahay madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo ninkan la yidhahdo Fahad Yaasiin bay allies la tahay. Kheyre markii xaaladdu halkaa maraysay ee laga soo noqday baashii shirka Jabuuti laga soo noqday, Kheyre waxaa looga yeeray meesha la yidhahdo Dooxa looga yeeray si toosa. Ra'iisul wasaaraha ee, ma garanaysaa, dhinaca iyo sirdoonkii Qatar ee ra'iisul wasaaraha la fariisteen. Nin waxaa lagu yidhi xaaladdaa Bariga Dhexe balaayaad nagu soo kicisay. Nin waxaa lagu yidhi si nabade oo degan annagaa ku taageeri doonno 2024-ka iyo, ma garanaysaa, wixii ka dambeeyo siyaas ahaan siyaasaddaa dhisi doonno. Nin waxaa lagu yidhi si yaroo sharaf leh oo cizi leh oo karaamaysan isku casil. Markay halkaa taagan tahay, Halkaa marayso, Kheyre wuxuu yidhi: "Anigu iscasili maayo, ma garanaysaa, haddii aanan doorashada waqtigeeda lagu qabanayn. Waan iscasili haddii doorashada waqtigeeda lagu qabto. Haddii doorashada waqtigeeda lagu qabto waa iscasili, laakiin haddii doorashada lagu darsanayo anigu iscasili maayo." Halkaa markay marayso, doorasho one man one vote 7da bilood ee soo harta laguma qaban karo. Haddii nimankan hadda Dhuusamareeb tagay, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha labaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Master Cawid iyo raggan hawshan ay wadaan iyo Cabdi Xaashe ay wadaan ay guulaysato oo beesha ku guulaysato, waxaa khadka ka baxaya Farmaajo iyo Qadar. Waa laga guulaysanayaa, siyaasad ahaan dalka waa laga suulinayaa. Hadalkaygaad dhegeysta. Sababtoo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax xildhibaane oo dooranayo oo, ma garanaysaa, cod ugu rudaayo ma jirta, mana dhacayso. Sababtaa xildhibaanada waxaa soo xulaayo Axmed Madoobe iyo Deni iyo, ma garanaysaaye, Cabdi Xaashi oo odayaal uu samaystay iyo Kheyro odayaal ay samaysteenba beesha Dareed u soo xuli. Waxaasoo marka la soo dawo, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo inta xildhibaana gacanta ku haya keliya, haddii la yidhaahdo doorashada dadban had loo noqdo, waxay noqonaysaa qoladan la yidhahdo 0.5-ka ee 31 xildhibaane oy kantarooleyso Maama Khadiijo iyo Dalxa ay kantaroolayaan oo, magaraysa, qaarna ay falaaga noqon doonto, baasha dhaqaalaa bilaaban doono ay noqon doonaan iyo, magaraysa, waxba waxa waa zero weeye. Aad iyo aad waxba wax waa very eber bay noqonaysaa wixii o dhan. Marka halkaa markay taagan tahay oy xaaladdu bartaa marayso oy bartaa halkaa taagan tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qarsoodi ma aha, lagaama qarinaayo, aqligaaga ha shaqeeyo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa, maadaama aysan 7dan bilood suurtagal ku ahayn one man one vote, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa in 2 sano extension ay timaado. Hadalkaygaad dhegeysto. 2 sano oo extension ah inay timaado, ra-iisul wasaarahana laga saara khadka, ninkaa la yidhahdo Kheyre in khadka laga saaro, nimankan Hiraab ee mucaaradka ah ee Madasha Xisbiyada Qaran sheegtay ee, ma garanaysaa, mucaaradka qiimaha leh, awoodda leh ay joogaan ee, ma garanaysaa, ee sheegtay in ra'iisul wasaare la siiyo. Waxba ani kuu qarin maayo. Ha faataa dhug faataa dhug iyo buuq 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 iyo waxba tari mayso. Farmaajo haddii la aado doorasho dadban, adeer, aniga asaga baagaa xiranaynaa, lifeka waa iska daynaynaa, ma garatay? Muso Soomaaliya siyaasadeedu waxa waaye waa maalin cadda qoraxda halkaa taagantahan laga yaacinaya oo aan ka tegayna aad iyo aad. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xogtan arrinta hadda ugu dambaysa waxaa waaye, Kheyre wuxuu ku adkaystay oo uu leeyahay: "Anigu waa iscasilaa, aniga waa iscasilaa oo, ma garanaysaa, xilka waa ka tagaa, laakiin waa inaysan dhicin ku darsi, laakiin waa inaysan dhicin ku darsi uusan iga 2 sano intii lagu darsado in ra'iisul wasaare kale la keeno. Anigana aan saa siyaasadda kaga baxa dooni maayo," maadaama hadda bahashu ay karkarayso oo waxaa la yidhi gees lo'aad kuleelkaa lagu gooyay. Waad maqashay. Kheyre marka wuxuu rabaa asagoo waxaan isku dabarutay in, ma garanaysaa, ragga maamulada awooddooda dib loogu celiyo oo Axmed Madoobena uu xildhibaanada federaalka ee Jubbaland ka soo gelaya, hadday noqdaan Digil Mirifle iyo Daarood iyo wax walba hadday noqdaan, in Axmed Madoobe looga dambeeyo, asaga soo xuro, Muqdisho usoo diro. Deni in asaga looga dambeeyo, asaga soo xulo. Meesha kaleetana, ma garanaysaa, odayaashu Koonfur Galbeed ayaguna ay soo xulaan oo ay xaggan usoo diraan. Hawshu nooca u socoto oo Farmaajo Khayre baashan intay kulushahay, wuxuu xaaladdu bariga dhex marayso ee weli magaciisa la hayo ee Khayre libaax libaax dhalay, ma garanaysaa, aftahanka la leeyahay, in baashan intii la kala gooyo, nimanka kale sympathy uu ka helo, already sympathy uu ka helo nimanka mucaaradka la yidhaha oo ra'iisul wasaaraha wuxuu ku adkaystay in doorashada waqtiga lagu qabto oo Khayre baashan, ma garanaysaa, xaaladiisu ay marayso in geeska uu gaf ka siiyo saa madaxweyne ku noqdo. Laakiin wax lagu tashada mayno. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintaas isaga waxaa weeye dan uguma jirto, dan uguma jirto. Oo waxaa weeye annaga hooyooyinka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo xooga wadaniin Soomaaliyeed, annaga Farmaajaan jecel lahay, Kheyroo Farmaajo la socdaan jecel lahay, taasaa ku jirnaa. Marka haddii annaga awooddana laga qaado, waxa weeye waa dhib badnaanaysa. Halkaa markay marayso, ani waxba idii qarin maayo. Kheyro waa la aasaa, waa saaxiibkay, waa jeclaha, waa ra'iisul wasaarahayga, laakiin arrintan kuma guulaysana. Hadalkayga aad u dhegaysto, arrintan Kheyre kuma guulaysanayo. Kheyre waa la aasaa. Sababta loo aasaan idiin sheegaa. Already maanta saacaddan iyo waqtigaa idinla hadlaayo, xisaabiyaha guud ee dalka Soomaaliya iyo xafiiskiisa dhex wareegayo oo xisaab baa socoto. Hadalkayga aad u dhegaysto.
Xisaab baa socoto, waa la isxisaabinayaa. Waa dhaqaalihii soo galay, dhaqaalihii ka baxa, xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu daba jiraa. Xaaladdaas waa Bariga Dhexe. Kolley ogaan maayo waxa lagu soo heli doono ra'iisul wasaare Kheyre, anigu ma garan karo, laakiin Kheyre waa la aasayaa. Sababta lagu aasayaan idiin sheegaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maadaama arrintu ay faraha ka baxday oo xaaladdu Bariga Dhexe ay marayso, waa ku qasban yahay saamileyda siyaasadeed. Kheyre saamileyda siyaasadeed waa ka mid yahay, laakiin xukuumaddu ka mid yahay. Hadalka dhegeyso, maadaama uu maamul goboleedyada gacanta ku hayo oo xaaladdu Bariga Dhexe tahay, oo haddii doorashada bal la galo inuu guulaysana asaga aaminsan, Ilaah baa og, laakiin garaysa halkaa maraysa. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo in badan waa dhudhuuntay, daaha hoostiisa wax waa ka soo sheegsheegay, waxbaa soo qorqoray, ragga hoosta waa ka diray, laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo si toos ah ayay u hor fariisan doonaa saamileyda siyaasadeed ee saxda ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meelihiisaa ka dhadhawaaq, laakiin ninka la yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahda Sheekh Shariif, ninka la yidhahda, ma garanaysaa, Foosiye, xisbiyada ee wadato, ma garanaysaa, siyaasiyiinta mucaaradka cadcad, bahashu qabiil hadday tagto oo sida hadda bahasha loo dhigay ee qabiilka tagaysa, Farmaajo marka raggan waa hor fariisanaya. 2 sano oo dowladda lagu gaarsiiyo, ma garanaysaaye, one man one vote waa diyaarsanaa qasab, because Farmaajo wuu aarsadaa. Haddaad ogtiin haddii kaleeto, Farmaajo waa aarsanaa xaqiiqda dhabteed. Nimankaa mucaaradka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, bahashu isbedeli. Rag shalay wada jiray bay maanta kala kaceen, rag shalay kala jiray bay maanta isu keeni. Bahashu xaggaasa bir xaggana ka imaanaysa. Hadalkaygaad u dhegeyso. Maalin haddii xil ninkii Fiqi ahaa suu u dhawaaqay, wasiir maamul goboleed baa loo magacaabay, wadani buu noqdo, dalka waa ka aamus. Dadkan waa wada xildoon, dadkan waa wada, magaraysaa, magacdoon, dadkan waa wada dhaqaaladoon, dadkan hawshooda waa Bariga Dhexe. Weligeedina saas ahayd. Waxaa waaye xisaabta la isku dhufsaday iyo waxaas dhan Kheyre inuu Farmaajo inuu aarsado rabo. Nimankaa mucaaradku la fariisan rabaa. Hadalkayga qoro, intan buu inta idiin sheegay. Nimankaasuu la fariisan rabaa, miisku rabaa inuu u saaro, magaraysaa, ra'iisul wasaare oo 2 sano ah. Farmaajona waxay kaga go'an tahay in at least dadkii uu carbiyaystay ee uu samaystay ee uu hagaajistay ee ku kankeenay ee hawsha ay nooca oga dhigeen ee, magaraysaa, maantaba gudoomiyihii baarlamaanka uu dhawaaqayo ee Dhuusamareeb laisku haysto ee laisu dhoola caddeynaya, laisu qoslay, inuu aarsho. Ninka la yidhaha Farmaajo waxay kaga go'an tahay inuu nimanka mucaaradka uu hordhigo 2 sano oo, magaraysaa, asaga oo extension ah iyo inuu siiyo ra'iisul wasaare. Ilaahayow ninkay doonaha ka dhigaan. Waxaana u badinayaa aniga oo u badinayaa, because maadaama majority-ga beelaha Hawiye ee ama Muqdisho u badan ay yihiin nimanka Mundulood ay yihiin, in ninka la yidhaahdo Cosoble, Cosoble ninka la yidhaahdo Sheekh Cosoble oo ku dhegi jiray ee ku dheganaa, in ninkaa u badi, in ninkaasi ra'iisul wasaare laga dhigo, in ninkaas Cosoble la yidhaahdo ra'iisul wasaare laga dhigo, 2 sano la siiyo. Halkaana markii ra'iisul wasaaraha la isku ogolaado, in dowladda extension la siiyo. Mucaaradka yidhahdo haddii waan wada hadalna la leeyahay. Marba haddaad maqashid aan wada hadalno oo hal la fariisto oon wada hadalno oo aan goosha isugu nimaadna, haddii lagu yidhaahdo wax aan ku heshiino, ila raggu markay meel wada tagaan ee mucaaradkan ee, magaraysaa, dhawaaqa wada lala fariistay wada hadlaan, waa heshiina wey. Farmaajo Kheyre meel uusan filaynin buu uga soo baxay. Ani waxba idin qirmaa, Kheyrana waa taageersanahay, waa saaxiibka, waa muwaadinkayga, waa madaxdaydii, mar walba garab taagan, laakiin waxan waa siyaasad weyn. Waqtigan markay timaado adeen nin walba xiniyihiisu miiska soo saaranaya, xiniyihiisu miis soo saaranaya, howshiisaas wadanaya. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, hadalkayga qoro, Kheyre waa bedelaaya. Ama Kheyre ha iscasilo ama mooshin ha laga keeno. Ra'iisul wasaare Kheyre ama ha iscasilo, magaraysaa, ama magaraysaa hawl kalaa ku dhacdo, laakiin ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa lagu bedelayaa ninka la yidhaahdo Cosoble oo beelaha Mundulood iyo Hiraab ka imaanaya lagu bedelayaa. Nimanka mucaaradka iyo majority-ga Mundulood ee Muqdisho degan, macnaha ama ra'iisul wasaaraha ha la dagaalama madaxweynaha ama howsha ha ku timaada saas in, ma garanaysa, halkaa timaada. Halkaa markay timaado, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaa ka go'an oo 80% ka go'an in dalkan at least, xataa hadduu dhammaystirin uusa gaarin, at least in uu one man one vote wax u eg uu gaarsiiyo, in at least wax u eg uu gaarsiiyo one man one vote. Xataa hadday dhici weyso, in xukuumadda ku xigta uu jadwal u diyaariyo oo nidaam u dareeyo, u hagaajiyo oo u diyaariyo. Halkaa markay taaganta, halkaa marayso, Kheyre sababta loo sida loogu guulaysanaya idin sheegaan. Kheyre maalintii mooshin laga keeno Already waa la diyaarinaya, hadda uu socdaa umaleynaa, because ra-iisul wasaare, guddoomiyaha baarlamaanka maanta waad maqlaysa, waad degeysanayseen. Haddana xisaabba xafiiskiisa lagu bilaabay. Maalmaha soo socday, maalmaha soo socda waxaad maqli doontaan, magaraysaa, dhaqaaluu dhacay ninkii Farmaajo, Farmaajo ninkii Khayraha dhaqaaluu dhacay, lacaga isdabamaris baa dhacay, waxyaaba eedo badan baa imaan doono oo bariga dhaxa oo xaaladeeda aanan, magaraysaa, aan sahlanayn. Xisaabihii guud ee dalka hadda xafiisadii ra-iisul wasaare uu dhex socdaa, waxaa la qorqoraya, waa laga shaki because of Axmed Madoobe waa bariga dhaxa. Waa anigu detailkaas sii geli maayo. Khayre ama hays casilo ama mooshin ha laga keena, waa la bedelaa. Markii la bedelo, maalinta sidii ra-iisul wasaareyaasha horeeta ee naqaanay ee caadigaheeda caadada ahayd yuu idaacadda imaan doonaa. Wuxuu dhihi doonaa: "Madaxweynahayga aad buu mahadsan yahay, xaaladeeda waa, magaraysaa, maasha Allah, shaqo fiican baan soo qabanay." Maalinta horta siyaasad ahaan iyo idaacadahan iyo attentionkan faraha badan uu helayo, maalintaas horta khad ka baxaya. Mar hadduu bannaanka cyclekan bannaanka ka istaago oo bannaanka uu u baxo oo cyclekan hadda uu ku jiro uu bannaanka uga baxo, asagaa soo xamaasha. Markaas way ku adkaanaysaa in, magaraysaa, accesskan iyo, magaraysaa, hawshan faraha badan uu hadda hayo, way ku adkaanaysaa dhow inuu, magaraysaa, access u helo. Marka halkaa markay marayso, halkaa taagan tahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, no matter what, he's not gonna go down easy. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo easy kuma dhacaayo, which means easy markaan ku leeyahay dagaal baa macnaha inay afar nin ay meel isku tagaanoo, garaysaa, oo baqbaqbaq ay la yimaadaan ama bahashu saa ma aha. It's not like that, noocaas ba. Yes, waa la khiyaam. Weliba Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si xun oon weligeed iyo allaheed madaxweyne ama mas-uul dal aan loo bahdilin uu Kheyre u bahdilay. Wallahi nana beenahay, laakiin Kheyre wuu aarsanaa. Ninka la yidhaha Farmaajo wuu aarsanaa. Revengegaasi waa arrin jirta wey, sababtoo ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre maalintii hadda ugu dambeysay ee shirkan Dhuusamareeb, magaraysa, arrintiisa uu soo saaray, arrin ka horreysay oo jirtay waa ka wada hadlaa niyo arrimahaas faraha la soo gelin, si kale uga hadal waxyaabo kaleeto, laakiin shirka iyo wasiirada dowladda shirkooda waxyaaba noocan iyo howlo noocaasa oo khilaafkeena muujinaya ka fogow baa lagu yidhi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa memeer okay u dhahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo si kastoo dhacdo waa laga joojin jiray ninkan Kheyre la yidhaahdo inuu qabto waxaan la yidhaahdo shirka khamiislaha ay wasiirada kulmaan, waa laga joojinay. Kolba mashquulin iyo howlo kale iyo howlo kale loo galaayay, xoogay soo socotay. Markii ugu dambaysay, maalintii ugu dambaysana, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo asaga oon si wanaagsan u wada hadlin oo arrintan aan isla gorfeenin iyo jaaniska ka faa'iidaystay araxda ku dhuftay madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxay ahayd inuu iska yar aamuso ama shib u yidhaahdo ama uu u kaadiyo. Ma dhicina. La taliyaashiisa si yaroo deg dega yay yidhahdeen si aan loo fahmin, si khilaafka ninka maadaama jiro, si aan khilaafka aan bannaanka usoo bixin, magaraysaa, arrinta saa aan u tuurno oo arrintaa ka dhigno, warqad soo saaro. Warqaddaasi waxay ahayd bahdilaad Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ilaa hadda uu regret uu ka yahay wey, sababtoa inuu ka daba hadlo oo warqad uu soo saaro Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma ahayn. La taliyaasha waaweyn iyo maskaxda waaweyn waxay tiri arrintaasi waa lagu faa in la iska aamusayd, Kheyro heshiisa wato oo xaaladda saa u socoto ayay ahayd. Marka halkaa ay marayso, xaqiiqda dhabta waxa waa Kheyre waa tagaa, he's gonna go si yar oo easy oo smooth oo qurux badan oo sharaf leh oo cizi leh oon xumaan jirin, oon khilaaf jirin, oon dhibaato jirin. Khilaaf waa jiraa, aan dhibaato jirin. Adigan tartiibu qulqulaa, tartiibu Kheyr baxaa. Kheyre mar hadduu accesskan cyclekan ka dhex baxana, waxaa waaya meelahaas wuxuu la mid noqonayaa ragga hore xilka soo qabtay ee banaanka jooga, sidii Farmaajo hadda ka hor, magaraysaa, asagoo ra-iisul wasaaraha awood lahaa, khatar ahaa oo 6 bilood aad loo jeclaa, yaa iska waalay, magaraysaa, bannaankaa la dhigay sinafkiisa. Way ku adkaatay inuu dib u soo noqdo ama doorasho iyo howlo soo galo. Halkaa markay arrintu taaganto, halkaa marayso oo xaggaasi ay taagan tahay oo bartaa ay marayso, anigu intaan wax soo qorin kara waa soo qoriyay. Dalka waa jeclaa, madaxdeeda waa jeclaa, welina sharaf iyo cizi bay agteeda kala yihiin, karaamay agteeda ka leeyihiin. Laakiin wakhti kala guur baa imaaday oo waxba la qarin karin oo, ma garanaysaa, aan wax la dhoobi karin oo wax, ma garanaysaa, aan la dabooli karin yay timid aad iyo aad. Ninkii ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee Mursal ahaa waa isagana, ma garanaysaa, waa isqari waaye. Waxaan qarin karna ma, laakiin innagu dagaalkan siyaasadeed Ee magaranaysaa ee doorashada ku aadan, nin walba meeshii uu ka geli karu ka gelayaa. Magaranaysaa, anigu haddii aan xaggaa ka galo oo magaranaysaa xaggaa kale aan ka galo, adigu haddaa halkaa ka geshid, meesha magaranaysaa kolba meeshay si tahay iyo gelaysa. Hadalka marka guraanudkiisa ugu dambayntiisu, ninka la yidhaahdo Cosoble oo u dhashay beesha Mudulood oo u dhashay beesha Abgaal ayaa loo badinayaa inuu ka noqdo ra'iisul wasaare ku-meel gaara muddo 2 sane oo doorashadan la isku gaarsiinayo. Ninkaasay u badataa. Ninkaa mar hadduu yimaado, kaasaa magaranaysaa wixii markaas lagu heshiiye ama magaranaysaa tayo, magaranaysaa magaca kale markaa aan la nimaadno, kaasaa buubuurinayo taageero, magaranaysaa Hiraa Mudulood baa imaanayo, xaggaasay imaanaysaa. Kheyrna macnaha 6da bilood oo u horreyso yay dadka xasuusanayaan inuu ra'iisul wasaare ahaan jiray. 6 bilood mar haddii la dhaafo, who's gonna remember Khayre? Wii cajaladu ma ka daawana oo ra'iisul wasaarihii horetee Khayraha oo ayaa la dhihi caadigeed. Halkaa markay barayso xaaladdu halkaa marayso, doorasho dadban way adag tahay si dalkan oga dhaco. Doorasho dadban oo Axmed Madoobe iyo Deni ee xildhibaanada soo xulaan oo qiyaale way adag tahay. Beesha caalamkana ma ogolo oo waa diidanta oo kasoo way kacag diidaysaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waa ma ogolo, waa diidan yahay. Dowladda Qatarna dhageysta, bilyan milyan. Doorashadan waa doorashada ugu kululeed, sir baa idiin qarxinaya. Khayre ani hadda ma dhihi karo, laakiin waxaan ogahay in dowladda Qatar ay kala dhinteen oo ay u soo gudbisay ku tiri iscasil. Ogaada, doorashadan waa doorashadii ugu dhaqaalaha badneed, ugu ololka badneed. Ilaahu dadkanaga ha isku dirin oo dad yaysan nooga dhiman, laakiin doorashadan waxaa ku baxayo bilyan bilyan dollar a ku baxayo, sababtoo ah dowladda Qatar dowladdan Soomaaliya gacantay ku dhigtay, maasha Allah. Dowladda Qatarna waxaa u dhaarsan oo siyaasad ahaan ay ishayaan dowladda Sacuudiga, dowladda Imaaraadka iyo dowladda Egypt iyo whatever ay la wadato. Hadalkaygaad dhegeysta. Egyptina dagaalka waa ku jirtaa, sababtoo ah dowladda Etoobiya oo Axmed Abiye uu hogaamiyo iyo dowladda madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ayadana allies weeye, aad bay isugu dhow yihiin. Dagaalkii maalin dhoweetay Etoobiya iyo Egyptina dhexdhexaad bay dowladda ka noqotay. Hadalkaygaad dhegeysta, dhexdhexaad bay ka noqotay. Dagaalkii Khaliijkana dowladda Soomaaliya dhexdhexaad bay ka noqotay, maadaama dowladahan hadda aan ka hadlay ay aaminsan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay timir u keenaan, ayagu leeyihiin, ku shaqaystaan aaminsan yihiin. Maadaama dowladda Qatar iyo madaxdan ay ku soo baxeen hawsha bannaanka laga dhigay, dowladaha bilyan bilyan dollar bay ku bixinayaan in dowladda Qatar iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo keligii ah iyo Fahad Yaasiin iyo inta la socotay guddoomiyaha baarlamaanka in qadka lagala baxo, oo weliba Kenya ay sii dheertahay. Dowladda Etoobiya oo garab istaagi lahayd madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ayadana qalalaasa ku furmay iyo mudaharaadihii Oromadiiba kacsan xaaladdu, ayadana waa bariga dhexe. Dowladda Qatar marka waa dowlad qani ah oo bilyan dollar haysato, dhaqaalo badan haysato oo aad iyo aad u haysato weeye. Anigu ma aaminsan in dhaqaale looga guulaysanayo. Marka xaaladdu markay halkaa marayso, mucaaradka oo dhan waxaa wato, qaarna Sacuudigaa wato, qaarna Imaaraadkaa wato, way cad yihiin. Cumar Cabdirashiid iyo ninkii la oranayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badan, Kenyaan iyo Imaaraad baa wato, waan ognahay. Laakiin ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maadaama hadalkaas inaan fahtaan baro, anigu idin dheh maaya waxaa wadato Imaaraad iyo Norway iyo balaaya wadato oo u campaign garanaysa, idin dheh maaya. Laakiin waxaan ogahay in dowladda Qatar ay kala dhinteen oo dowladda Qatar usoo gudbisay inuu iscasilo. Mar haddii ninka lagu yidhahdana iscasil, xaaladda waa bariga dhexe. Halkaa markay arrintu marayso, halkaa taagan tahay, doorashada waa doorashadii ugu adkayd, dhaqaalaha ugu badnaa uu ku bixi lahaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye, hadday howsha nimankan Imaaraad iyo Khayre iyo howlo isku dabarugteen ay wateen, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha waa bedelayaa. Ninka Cusubla la yidhaahdo ama nin kaleo Mundulooda beelaha Abgaal ka yimid aa ra'iisul wasaare noqonayo muddo 2 sane. Khayre saasaa lagu aasaa. Marka hadalhayntiisa halkaasi ku haraysaa, insha Allah dula yidhahdo, waa haddii ay suurtagal noqoto halkaasi ku haraysaa. Hadda iyo saacaddan iyo waktigana idinla hadlayana, xisaabiyaha hantidhowrka guud ee qaranka ee Soomaaliya, I don't know, ma garan karo. Ninkii aa Mursalba hadda ka hor korontadaa laga goostiyo wuu cararay, haddaad ogtihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka maray xaalad iyo waxyaabo jirtay wuu baxsado, hotel buu dego, uu ka guuray meeshuu deganaa. Haddana ma garanaysaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha, hantidhowrka guud ee qaranka, hantidhowraha, ma.
Garanaysaa, xisaabin buu, auditing buu bilaabay in xafiiskii ra-iisul wasaaraha, ma garanaysaa, buug iyo warqad loo qaato oo la qoro. Waa la isxisaabinayaa. Xaaladdu bariga dhexe baraysaa. Mooshin, I don't know, mooshin miyaa mise casilaad baa, xaalad kale miyaa, pressure kale baa la saari doonaa, ma lacag buu qaada? Adigu xaaladdu halkaasay maraysaa. Kenyana meesha kuma maro, Kenya waa ku jirtaa. Anigu Khayrna waa jeclahay, Farmaajona waa jeclahay, laakiin maadaama baasha kala guur noqotay, u kala eexaan maayo. Khayrna taageeri maayo oo Farmaajo ka soo horjeesan maayo, Farmaajona taageeri maayo, Khayrna ka soo horjeesan maayo. Soomaaliyana ha guulaysato. Aad iyo aad waqtigii bareega ay dhammaaday. Aad baan idiin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul mar walbeeto. Annagu waxaan rabna waxaa weeye, dalkan Soomaaliya waa hooyadeen weeye. Hooyadeenna ninka guursado inuu noqdo nin wanaagsan baan annagu doonaynaa. Annagu kala jeclaan mayna qabiil. Hadda waa kala baxeen oo qaar Murursadihii waxay taageerayaan ninka la yidhaahdo Khayray taageerayaan oo dhawaaqayaan. Haddaad daawataan, Mareexaanka o dhanna waxay taageerayaan Farmaajo taageeraya. War raggu rag madax bay ahaan, ummadda Soomaaliya madax waa. Siyaasadda, magaraysaa, kala qaybiyo oo baashu u kala baxa, ma garateen? Aad iyo aad yaana la dhihin hebel baana reebel. Annaga xaggeed naga tagteen? Anigu shalaas darad qoraal baan soo qoran ku yidhi waxaan taageeraya oo dhanba qabiil bay noqotay. Baasha raggii markay kala dhaqaaqeen oo midna Dhuusamareeb aaday, midna uu bartaa, yaa ma garanaysaa, baashu kala baxeen. Waxaa weeye Murursadihii Kheyray raaceen, Mareexaankiina Farmaajo raaceen. Annaga shacabka kale, qabaa'ilada kale ah ee Soomaaliyeed ee 20-ka milyan ah, waxaa weeye bariga dhexe. Aad baa idiin salaamaya. Waaska Duqbilow ahaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.